Bismillahi raxmaan raxiim. Awal asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena, wararkii ugu dambeeyey ee sportiska. Ciyaarta weyn ee caawo dhexeyso Turki iyo Spain oo hadalhayn badan dhalisay. Sidoo kale wax walbo laga filaya caawa Germany, Barcelona hableedu gool weyn ka gaareen gabdhaha naadi kubadda cagta Athletic Bilbao. Sidoo kale ninkii kale Mbappe ahaa oo maanta wax badan ka hadlay, asigoo arrimo dhinac walba taabanayaan, tii Champions League, La Liga, ciyaartooy badan, Ballon d'Or, Lamine Yamal, xogo badan dhiibay. Ninkii Dembele u rajeeyay inuu ku guuleysan doono Ballon d'Or. Inaba caadimaan, hal nin ayaa la leeyahay waa uu naqan karaa ama waa uu naqan kari laba season lasoo dhaafa markii bandhigiisa la fiiriyo, Lionel Messi. Waa kuma xidigaas? Cristiano Ronaldo tan iyo 2006dii wuxuu ciyaarayaa ayaa leeyahay World Cup ayuu dheelayaa. Inaba caadi maan, 2006dii ilaa haatan ayuu World Cup dheelaya. Kusoo dhawaada channelka. Hadduu kuu cusub yahay, fadlan subscribe noo saar, like dhesiin, share garee. Oo kaga mahadcelina daawashada muuqaalkan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Ciyaar aad iyo aad u xiiso badan ay caaw soo gali doonto saacadda markay tahay 3 saac qadar 45 daqiiqo oo Geeska Afrika ah. Inaba caadi maan, Spain iyo Turki ayaa iswajihi doonaan. Lamine Yamal vs Arda Guler waa xidigaha hadalhaynta ugu badan ka dhalinaya kulankaas. Kulan weyn ma ahan, balse waxaa weyn ka dhigayo waa inay matalayaan naadiyaasha kubadda cagta Barcelona iyo Real Madrid. Waa Clasico ka dhex dhalatay ee xulalka Turki iyo Spain. Maxaa ku saadaaleed ciyaartaas? Waa tii shalay toole ee wareegeysay in Arda Guler uu yiri no, ma ahan wax ciyaaryahan lisbarbardhigo. Arda Guler iyo Lamine Yamal waa laba ciyaaryahan oo isku shaqo ahaynin, kala duwan, kala bandhig saleyso ee isku positionna ahayn ayuu leeyahay. Marka Arda Guler waa uu beeniyey wararkii u dhexeeyey in laysbarbardhigo Lamine Yamal iyo asiga. Caawana derbigaas ayaa ka dhexeeyo. Inaba caadi maan, waa arki doonaa. Marka Clasico ka hor waa laisku balaminaya xidigihii daayarka ahaa ee usoo baxaya wadamada Turkiga iyo Spain, Barcelona iyo Real Madridna matalayeen. Adiga ahaan maxay kula tahay? Ninkii kale Mbappe ahaa oo wax badan taabtay, arrimo badan hoosta ka xariiqay, yiri yes, qaarna no yiri. Waxaa ugu horeysay mar wax laga weydiiyey Champions League, of course ayuu yiri, waxaan dhihi lahaa ku guuleystayaasha mar walba waxay noqon karaan naadi kubadda cagta Real Madrid ayuu carab ku dhufto. Wuxuu leeyahay ma anaaba naadi kale dooran karo, waa saaq ayuu leeyahay naadi kale haddaa u doorto. Sidoo kale Ballon d'Or wuxuu dhahayay ciyaaryahan walbo ayaa ku haminayo inuu u tartamo kuna guuleysto Ballon d'Or, naqdo xidiga sanadka ee ugu fiican adduunka. Wax xidig maanta diidaya ma jirta ayuu leeyahay. Sidoo kale waxaa Ibrahim Konate mar sheekadiisa loo soo hadal qaade. Ibrahim Konate ayaa yiri ninkii Mbappe ahaa maalintii labadii saacba mar ayuu isoo wacaa si aan ugu biiro naadiga kubadda cagta Real Madrid. Marka Mbappe wax badan ayuu iga qaalqaalsanaya ayuu leeyahay, waanu i dardargelinayaa in heshiis aa la gaaro Real Madrid, aan ka mid noqdo xidigaha seasonka dambe ee ee ka qaybgalayo inay matalaan Real Madrid. Inaba caadi maan. Sidoo kale Mbappe mar wax laga weydiiyey yaa ku guuleysan karo Ballon d'Or sanadkan, wuxuu dhahay ciyaaryahan walbaa rabo, laakiin haatan yaa uga cadcado aa u rajeynaya hadday dhahayd Mbappe, waxaan siin lahaa ayuu leeyahay saaxiibkiisa qaranka reer Faransa ee Dembele oo dhaawac ugu baxay kulankii u dambeeyey naadiga kubadda cagta Faransa. Marka Dembele ayuu sii kara. Mar wax laga weydiiyey Lamine Yamal iyo Ballon d'Or, waa ismeermeeriyey. Wuxuu dhahay waa xidig ka tirsan naadiga kubadda cagta Barcelona, mana ka dhihi karo wax haba yaraatee, haba yaraatee. Wuxuu dhahay wax aa ka dhahaya malaan, Lamine Yamal waa xidig ka tirsan naadiga kubadda cagta Barcelona ayuu kusoo kooba warkiisa oo dhammaystiran. Marka ninkaas waa uu gambaday ayaa leeyahay. Sidoo kale waxaa leeyahay ninkii Cole ahaa ayaa carabka ku dhuftay 2 sano ka hor bandhigii uu ku jiray Phil Foden, xidiga khadka dhexe weerarka ee naadiga kubadda cagta Manchester City ee xulka qaranka Ingiriiska. Wuxuu leeyahay bandhigii uu ku jiray waa bandhig soo dhaweey karo ama matali karo xidiga qaranka Argentine iyo legendka ah naadiga kubadda cagta Barcelona, soo maray PSG, Inter Miami ku dambeeyo, Leo Andres Messi. Wuxuu dhahay ninkaas.
Ninkaas ayaa matali kari laba season lasoo dhaafay bandhigii uu haystay haddii lagu qiimeeyo, inaba caadi maan. Waana run, Phil Foden mar waxaa jirtay oo Premier League waalay, naadiyaashii darbooyin ka dhalinayay, garabka soo galayo, mar diisho dheelsiinayo. Marka mar waxay ahayd, laakiin Pep Guardiola oo aad u xiiseynaya xidiga yarayna, xidig ninkan oo kale la mid ah weligii tababaro ma usoo noqonin, xero tababarna maku arkin. Nin Messi tababar usoo noqday oo dhahay waaye ninkan nin ka fiican weligii tababar ma soo siinin. Marka booskaas ayuu mar gaaray ninkii Phil Foden ahaa, laakiin bandhigiisa haata aad ayuu u liitaa, waa uu hooseeyaa. Wax walban waxaa sababa ayaa leeyahay xeragii oo ka goostay Pep Guardiola, maadaama haddii aadan position sax heleynin, mar walba aadan dheeleynin, aan ciyaareynin, wax walba marka waxay isbedelayaan, qiimahaaga hoos ayuuna u dhacaa wax walba aa ahayd. Haatanna marka sidaas ayuu ku damay ninkii. Sanadkan waxaa la rajeynaa in maadaama uu baxay Kevin De Bruyne, David Silva waa hore oo tagay, xidigaha sanadkan lagu jiidi doono naadiga kubadda cagta Manchester City oo aad iyo aad u matali doono Phil Foden. Nasiib wacan ayaa leeyahay. Tan iyo 2006-dii waxaa leeyahay ninkii Cristiano Ronaldo ahaa wuxuu ka qayb galayaa horyaalka kubadda cagta adduunka, World Cup. Waxaa leeyahay Cristiano Ronaldo ayaa ciyaaraya lix jeer oo kala duwan World Cup isreereebkiisa ayaa leeyahay. Inaba caadi maan. Germany waa markii Germany lagu qabanayo 2006-dii waa uu matelay. Sidoo kale South Africa markii lagu qabanayo 2010-kii waa uu dheelay, halka Brazil 2014-kii uu dheelay. Sidoo kale Russia markii lagu qabanayo 2018-kii ee Faransa ee ku guuleysanaysa waa uu dheelay. Qatar markii lagu qabanayay 2022-diina waa uu dheelay ayaa leeyahay. Haatan oo 2026 lagu balansan yahayna waa tii uu labada gool ka dhaliyay kulankii u dambeeyey uu ka dhaliyay laba gool ee lagu qaban doono USA, Canada iyo Mexico. Saddexdaas wadan ayaa uu ka dhexeeya ayaa leeyahay tartanka World Cup seasonka 2026 June bilaaba doono. Inaba caadi maan ninkan, marka waa lama joojiye, wax aa ku reebi kartid ma lahan. Ninkan saxuunta doosho waaye ninkan. Marka waxaa leeyahay inaba caadi maahan, da'diisa iyo jirkiisana hadaa isku fiirisid waa sidii 20 jir ayaa leeyahay. Da'da waa number oo keliya. 2014-kii ninkii Toni Kroos ahaa ayaa lasoo bandhigay. Soo bandhigistiisii, hadaljeedintiisana waxaa leeyahay 2014-kii Real Madrid 8000 oo taageerayaal ayaa soo xaadirtay ayaa leeyahay, halka macsalaameyntii uu macsalaameynaya taageerayaasha kubadda cagta Real Madridna 80,000 ay soo xaadirtay. 10 laab intii soo dhaweysay Toni Kroos ayaa macsalaameysay ayaa leeyahay ninkan. Naadiga kubadda cagta Barcelona hablaheedii ahayd ayaa 8 gool iyo gool ka kicisay Athletic Bilbao. Inaba caadi maahan, gool xamaasadiisa wata ayay ka dhaliyeen ayaa leeyahay. Labadii kulan ugu dambeysay ee dheeleenna waxaa leeyahay 30-ka Agosto 8 gool iyo waxba ayaad ku adkaadeen, halka 7 Sebtembarna 8 gool iyo gool ay ku adkaadeen Athletic Bilbao. Marka labada naadi waxaa leeyahay 16 gool ayay ka dhaleen labadii kulan ee u dambeysay ee dheeleen hablaha naadi kubadda cagta Barcelona, hal gool kaliya ayaan laga dhaliyay. Ninkii Olise oo hadda jooga naadi kubadda cagta Bayern Munich, horena uga soo ciyaar Crystal Palace, ayaa lagu soo waramayaa in bedelka saxda ee yahay Maxamed Saalax iyo naadi kubadda cagta Liverpool iyo xulka qaranka Egypt. Maxamed Saalax meesha ku baxo waxaa leeyahay Liverpool waxay u aragtaa bedelka saxda inuu yahay Olise oo haatan ka wacdareenaya Bayern Munich ee xulka qaranka Faransiiska. Inaba caadi maa, nin waa ninka shantiisa kulan ugu dambeysay shan gool haysto. Inaba caadi maan Olise, inkastoo hadda uu ka dheelayo Germany, khaasatan Bundesliga, naadi kubadda cagta Bayern Munich. Marka waxaa leeyahay ninkaas ayay bedelka Maxamed Saalax u arkaan. Sidoo kale ninkii Joao Felix ahaa ayaa hadalheyn badan dhaliyey kadib labadii gool oo xalay dhaliyey. Waxaa leeyahay haatan waxay noqon kartaa afartii kulan ugu dambeysay lix gool ayuu dhaliyaa leeyahay. Al Itixaad ayuu finaalkii ka dhaliyay hal gool. Sidoo kale Al Ahli gool ma uusan ka dhalinin. Saddex le wuxuu ka dhaliyey Tawsad ee horyaalka kubadda cagta Sacuudi Pro League furitaankiisa, halka xalay toole uu dhaliyay labaley Armenia. Marka waxaa leeyahay lix gool ayuu ka dhaliyey seasonka cusub, maadaama wax walba ay isbedeleen oo Al Nasr ku biiray kadib uu soo xamaashay, afar gool uu soo dhaliyey, laba gool wuxuu raacsaday xulka oo u dheelay. Inaba caadi maan. Marka ninkaasna waa kaa Joao Felix, waxqabadkiisii waa uu kordha ayuu leeyahay. Waxaana ka saacidaysa ninka rabaanshiya marba haday imaato naadiga aa rabtid hadaa ku biirtid, niyadaada ee tahay meesha keliya aad jeceshahay ee niyad aa ku heysa hadday noqoto, waa wax walba isbedelayaan, bandhigaana kor u qaadmaa. Marka taasa sababta ugu weyn ee ah in ninkan bandhigiisa ay soo laabtaan oo aad iyo aad u xiiseeyeen kubadda cagta. Waa arki doonaa marka meesha ku dambeeyo ma jilamiya. Waxaa laga yaabaa ciyaartooyda qaar in markii naadiga ay ku cusub yihiin soo jiidasho iyo aad iyo aad ay u daneeyaan, maadaama mushaaraad iyo waxyaabahaas dhacsanayaan gunooyin, kadibna markii la aamin position ay helaan ay noqon karto in lagu kala baxay. Ninkii maanta ay ahayd mar oo darawal ka mid ah darawalada shaqeysto uu qaaday Lamine Yamal yiray, "Niyow, gabadheedii hadiid inaa ugeeyaa rabaa oo ah ina ada fariin igu reebtid." Marka ninkii Lamine Yamal ahaa ayaa gabadhaasna maanta u kala xiray magaalka, maadaama la dhahay ninkii Lamine Yamal ahaa ayaa kusoo salaamay. Marka waxyaabo qaar way ku cajib gelinayaan, maadaama hadda Lamine Yamal xidigaha ugu fiican dunida uu ka mid yahay, inaba caadi maan. Marka gabadhii maalinteeda ayuu u qurxiyey, ninkii Uberka wadana wax kale ayuu ahaa, waa u dhiciyaa leeyahay. Marka wax walba waxay noqdeen maadeysi. Ninkii wuxuu matalayaa Ballon d'Or 2021-dii, 10-ka qof ee ugu sareysay waxay ahaayeen ayaa leeyahay ku guuleystaha 2021-dii Leo Andres Messi, Robert Lewandowski, Jorginho ayaa booska sideed soo galay, halka booska afraad uu soo galay Karim Benzema. N'Golo Kante ayaa booska shanaad soo galay waagaas ku guuleystay Champions League. Sidoo kale Cristiano Ronaldo booska lixaad ayaa laga riiday, Maxamed Saalax booska toddobaad, Kevin De Bruyne booska sideedaad, halka Kylian Mbappe booska sagaalaad, Gianluigi Donnarumma, xidiga kooxda kubadda cagta Manchester City ee dhawaan ku biiray, uu booska 10aad soo xiray. Marka waxay noqdeen 10kii ugu horeeyey ee u tartamayay tartanka Ballon d'Or 2021-dii. Intaas ay kusoo gabagabeynayna muuqaalkeen. Waxaa kaa codsanaya haddii aad noo cusub tahay inaad subscribe noo saarto, like dhahdo, siina share gareyso, comment aan ugula wadaagto. Intaasaa ku gabagabeynayna muuqaalkeena. Sidaas iyo amaana Allah, bye bye.